Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa xubno xasaasiya oo ay ka mid yihiin dowladda Itoobiya oo sheegtay in dowladda Maraykanka ay si toosa ula safatay fallaagada TPLF, xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay kusii dhowdahay ambaba ay kaabiga u jirto magaalada Maqale ee gobolka waqooyiga Tigreega. Dhanka kale, TPLF ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ee sheegay inay u jiraan duleedka magaalada Maqala inay u jiraan in ka badan 160 kilomitir. Dhanka kale, kooxaha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay soo wajahday xaalad xun oo dhaqaale la-aan iyo weliba dagaalo xoogan oo ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keeshanaysa ciidamada macawisleyda iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegayaa in kooxdani haatan ay ku muuqdaan kuwo lasoo afjari doono maadaama uu soo wajahay dhaqaale la-aan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xoogan ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa xubinteenna, waxaana diiradda ku saari doonaa ugu horeynba dowladda Itoobiya xaalka meesha uu maraya. Waxaana ku soo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Gooni oo arrimahaasi aada uga faallooda. Bidhaan.
Saaxiib, waa dhowahay. Horey waan u sheegnay Etoobiya khariidada iyo mataqaanaa qaabka loo dejiyey dagaalka oo ah wejigiisii saddexaad in mataqaanaa la doonayay TPLF in la badbaadsho. Horeyna mawduucyahani ugu horreeyey ama topigyadii hore waan ku sheegnay in markii wadahadalkii hore uu baaqday oo taarikh 8 bishan kii dambe lagu baaqay oo TPLF ay ogolaatay. Ogolaanshahaas TPLF waxaa laga dhaadhiciyey in mataqaanaa dalka laga saaray iyaga, waana midda taagan maanta mataqaanaa ah in Abiy Axmed fikir amaba kaarta cusub oo horey uusan u garanaynin loo degay, taasi oo ah in mataqaana hogaamiyaasha in la badbaadsho oo uu ka mid yahay Demeke Mekonnen oo ninka la jiray muxuu ahaa Debretsion laga saaray muxuu ahaa gobolka, ninkii mataqaanaa afhayeenkoodii mataqaanaa asna Getachew isagoo laga saaray, iyo weliba 10 xubnood oo kale mataqaanaa ka mid ah, ilaa 12 qof oo mataqaanaa ayaa la saaray, loogu talagalay in wadamada reer galbeedka westernka in mataqaanaa la geeyo, dagaalka halka ay ka abaabulaan. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ahaa markii wadahadalkii la tegey muxuu ahaa meesha South Africa ama Koonfur Afrika in TPLF ay dagaal dib u soo qaaday, isla markaasna ay dhul aad u fara badan qabsatay. Waa maalimadii shalay ilaa habeen hore. Taas marka dadka way la yaabeen. Axum waxaan ogeyn il muddo ku dhawaad mataqaanaa 2 isbuuc yaa mataqaanaa dagaal aad u xoogan ka socday. Kadib waa kii dowladda gacanta ku dhigtay, isla markiiba hal maalin gudahood bay mataqaanaa kula wareegtay. Marka taas waxay ku tusinaysaa arrinta ayada ee marka in TPLF waxaan mataqaanaa loo sameynayay in mataqaanaa ay sameeyaan muxuu ahaa dib u gurashada noocan oo kale ah, kadibna ay soo rogaal celiyaan. Sidoo kale wadahadaladii waxaa moodaa inaysan mataqaana soconaynin, waayo hadda mataqaana waxaa dhaqso bilaabatay cambaareen ka imaanaysa dowladda Etoobiya oo ay leedahay Maraykanka wuxuu si toos ah ula saftay TPLF. Waana la ogaa oo xataa mataqaana Abiy iyo dadka la shaqeeyo dhammaan way ogyihiin. Saasoo jirta haddana waxay iska yareen dhitirin, waxay lahayn bal xogaa dhexdhexaad ahaada, maadaama dee mataqaana sicir barar uu jiro, dollarka mataqaana lagala baxay Etoobiya, xaaladda ay iska adag tahay, waxay lahayn bal Dabciya.
bal xoogo isu yar dabciya.
Laakiin dabciska waa lagaga faa'iidaystay oo TPLF awoodoodii dib baa loo cusboonaysiiyey.
Madaxdiina waa laga saaray.
Dhiig cusub baa lagu shubay. Maxaan ka wadnaa? Mar haddii madaxda la saaro oo jabhadda basta gudaha loo daayo, dagaalka wuu socon, muddo dheer buu socon. Dhanka kale dowladda waxay doonaysaa in mataqaana maamul ay leeyihiin TPLF oo gooni ah inay iyagana yabyabaan oo ay sameeyaan, dhulkii hadda laga qabsaday inay dib u qabsadaan mataqaana ay rabaan. Marka dagaaladaasi kuwa lagu kala baxay uma eka.
Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ma garanaysaa wadahadaladiiba ay noqdeen kuwo hadda burbur ku dhow, inkastoo aan weli si toosa loo shaacanin, haddana ujeedada keliya ee wadamada reer galbeedku ay lahaayeen ahayd inay madaxdani saaraan. Marka dowladda Itoobiya maxaa tallaabo oo ku habboon oo ay qaadi doontaa?
Horta mar horaan sheegnay oo tan iyo hadda markii wadahadallada u bilowday dhowr mar bay mataqaanay labadii koox ee kala matalayay fadhiga ku kala kaceen. Taasna waxaa ugu wacnaa qodobada meesha yaalay, waayo TPLF qodobada ay ku dhegan tahay yaa wax suurtagal ah yaa noqon karin. Dhanka dowladdana sidoo kale iyadan mataqaana qodobo adag bay ku dhegan yihiin, waana waxa la doonayay marka horeba in mataqaanay wadahadalka lagu fashiliyo uu qayb ka ahaa. Marka wadahadalkaas ma soconayo. Horena waan u sheegnay, waan ku niri haddii annaga maxaa taxliilu siyaasi ma annaga nahay oo siyaasadda ma naxalina Baan nahay.
Muxalliliin un baan nahay.
Etoobiya kolley iyagana siyaasiyiin noocaas kale mataqaana way leeyihiin. Waan u sheegnay waxa la doonayay inay ahaayeen in TPLF la badbaadiyo oo mataqaana la geeyo wadamadaas iyaga oo dagaalkan uu sii socdo. Wayna dhacdo, waa midda maanta taagan oo Abiy mataqana ula calacalayo oo uu leeyahay reer galbeedka mataqana naga hiliyey iyo weliba Maraykanka. Marka.
Meesha wadahadal lama dooneynin ee qaabka raggan looga badbaadin lahaa Ethiopia looga qaadi lahaa unbay ahayd un. Tiina way dhacday. Wadahadallada mataqaana way iska burburayaan, kadib dagaalada mataqaana iyagan way soconayaan. Marka wax faa'iido ay soo kordhinayaan inaa yarta ma jirto.
Abidhana waxaa jira arrin kale oo soo baxaysa oo ah in wadahadalka lagu mashquuliyo dowladda Itoobiya, kadibna jabhaddu ay dib u qabsato deegaano badan oo ka tirsan gobolka waqooyiga ama ilaa iyo ma garanaysa gobolka Amxaarada. Waxaana lagu celiyaa sababta waxaa la yidhi wadahadalladan dowladda Itoobiya waxaa ka mid ah madaxii sirdoonka. Laba, waxaa kula ku jira ninka lagu magacaabo ama taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, ninka ma garanaysa ee dagaalada xooggan kula jiray oo weliba qowmiyadda Oromada ka soo jeeda, wuxuu ku jira wadahadalladu ka mid yahay. Marka waxaa lagu leeyahay dagaaladan raggii gacanta ku hayay, ama sir ama sirdoon ha noqoto ama dhanka kale dagaalka ha noqotee, waa raggan Koonfur Afrika la geeyey ee lagu mashquuliyey wadahadalka. Sidaa daraaddeed bay jabhaduna iyo reer galbeedku ay qorshahan u degeen qoladan intii xaggaa lagu mashquulinayo in ma garanaysaa ee dhagaha lagu dhufto dowladda Itoobiya.
Horta dowladda Ethiopia dagaalada caynkan oo kale wadahadalladan dhowr mar hore way soo mareen. Oo wadahadallada la furi intii la yiri oo xabajoojin la sameeyey in la khiyaamay. Laakiin iyaga laftooda aad bay uga digtoonaayeen hadda. Waayo waxaad ku garan kartaa markii wadahadallada la aaday wixii ka dambeeyay dagaalka wuu u socday uun, wax dagaal oo istaagay ma jirin. Laakiin xoogaa waxaa isbedelay habkii ciidamada u howlgalayeen iyo dadka howlgelinayay. Waayo maadaama de mataqaana abaaduulihii dhanaa ciidanka mataqaana meesha laga qaaday, waxaa dareemi kartaa marka habacsanaan dhankaas in mataqaana ku imaaday, waana midda keentay in lix magaalo ku dhawaad in shalay dib looga qabsay mataqaana dowladda. Laakiin saas ay tahay haddana isbeddel yaa dhici doono. Abiy waxa u qorshaysan in uu mar uu ka takhaluso sida TPLF, waana arrinta uu hadda mataqaana maamulka uu u sameynayo, uu gadaal ka riixayo, uu doonayo wadahadalka ha dhaco mise uusan dhicin, mar inuu arko Ethiopia isaga keligii uu xukumayo, TPLF na mataqaana ay banaanka ay ka joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladda gobolka guud ahaaneedba, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkeenni. Haatana waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena oo aad u xiiso badan qodobo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo dagaalo xoogan ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo meesha la kala marhayo goni.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo ahliya, ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya dagaalo aad u culus ayaa dhex maraya. Marka ururka Al-Shabaab hadda waxaa soo food saartay, sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, dawo la-aan iyo rasaas la-aan iyo dhaqaale la-aan hoos u dhacday, maadaama ay dadka ay ka qaadi jireen canshuurtii faraha badneed ee meesha ka baxday, sakawaadkii ee meesha ka baxday. Hadda waxay leeyihiin deyn ayay codsadeen shalay ilaa doraad. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ganacsadana deyntii way diideen, waxayna dhaheen nin maanta duqeyn ku socoto berrina la duqeyn karo, anaga deyn ma siinayno. Marka waxay hadda bilaabeen odayaashii nabadoonada ah ayaga la joogay oo deynta dadka ugu soo qaadi jiray lacagaha inay soo amraan oo dhahaa ninkii aan anaga lacag noo keenin oo isheeg aan lacag qabiilkiisa aan ka soo qaadin isagoo oo nool aan madax ka goynayna. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Markaa dee xoog baa qabiilka looga qaadaya?
Waa xoog haa. Marka beeshaada ku laabo, lacag ka soo qaad, intaasaan rabnaa. Haddii aad ka soo laabi weysana, haddii aad keeni weyso oad qabiilka dhex joogto, xataa kugu dhex dilayna. Marka waa inaa qasab lacag ku keentaa. Nin walba nabadoona beeshiis ha u tago, lacag ha ka soo qaado. Marka hay-adda NISA oo arrintaas ka war heshay, odayaashii qaybo ka mid ah oo soo gaaray Muqdisho way xirxirtay.
Waa garta,
Marka dhibaato fara badanaa soo wajahday. Waxaa kaloo la xiray xarun lagu iibin jiray hubka oo la yirahday Cirtoogta 2, maadaama Cirtoogtii hore Bakaaraha ku yaal uu xirmay, haddana Cirtoog 2 waxaa loo bixiyay meel ku taala Soobe oo hubka lagu kala iibiyey.
waa garta,
Ayadina waa la xiray oo dadkii meesha ka ganacsan jiray hubka kala gedi jiray waa la xiray oo waa laga joojiyey meesha, waa dhamaatay.
waa garta,
Marka meel wax ka soo degsan karaan way laayihiin. Daawadii magaalada Muqdisho taalana lacag ay rabtaa in lagu gato oo layskama qaadan karo.
waa garta.
Marka xaalka Al-Shabaab haddaba waa bariga dhexe, xaaladuna ku adag tahay, dagaalada way sii xumaanayaan, ayagiina waxaa waa dhaawacyadii qaab u kala daweynaya laayihiin, ninkii dhaawaciisu culus yahayna horey ka dhamaystirayaan. Marka Al-Shabaab waxaa leeyahay maalmaha soo socda ama bilaha soo socdo xaaladooda gabagabo waay.
Egonio, waxaa la tilmaamayaa in masaajid Cali Guduud ay dowladdu dib uga soo guranayso. Arrintaasi maxaa ka jira?
Dowladda waxaa leeyahay masaajid Caliguud inta badan khilaaf ayaa ka jiro. Caliguudlaaw oo aan diyaar u ahayn ururka Al-Shabaab in laga saaro deegaanadaasi ayaa ka cagajiidaya, sababta wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday in dhaqaalo fara badan la siiyo si dagaalka ugu howlgeliyo. Dowladduna waxaas oo dhan way ka soo horjeedaa. Waxay dhahay Caliguudlaaw faraha kala bax dagaalada meesha ay marayaan iyo hawsha dowladda u taalaa. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jeneraal Odowaa ayaa lagula xisaabtama, wixii dhaqaale iyo saanada u baahan yahan asaga lagu wareejinaa. Laakiin maamul goboleeda ayaga waxay rabaan in si qaas ayaga wax loogu wareejiyo ama lacaga iyo waxay kala dalaalayaan gacanta ay ku dhigaan. Marka taas ayaa culeys keentay. Laakiin masaajid Caliguud way ka soo baxeen magaalada, Al-Shabaab ayaa soo galay, laakiin meel aan 5 kilomitir u jirin ayay joogaan dowladda Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa inay xeelad dagaal tahay, laakiin wixii maanta iyo beri ka dambeeya ayaan kala ogaan doonaa sida saxda oo laga soo baxa meeshaas.
Gooniyow, siday u muuqdaan dagaalada guud markii si guud loo firiyo, maadaama laga dhamaystiray ambaba laga nadiifiyey gobolka Hiiraan, gobolada qaar ee hadda sida Shabeellada Dhexena dagaalo ay ka socdaan, ma is leedahay dagaaladana waa sii cuslaan doonaan si kooxahan looga dhamaystiro guud ahaanba dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad, Axmed, oo sida hadda wax ku socdaan dagaaladu way sii cuslaan doonaan marba mar ka dambeysana. Ciidamo horle ayaa hadda gobolada Bakool la geenaya. Mukhtaar Robow oo wasiirka maxaa la yirahda awqaafta arrimaha diinta, ciidamo 300 oo nin oo tababar qaatay ayuu wuxuu u wadaa Baay Bakool, kuwaas oo dagaal halkaas ka geli doono. Ciidamo kale waa tii Ceel Berde laga dejiyey. Marka dagaaladu way balaaranayaan, marba meel cusub ayay kasoo furmayaan. Xudur waa tii 2 beri ka hor dad shacaba oo issoo bandhigeen oo dagaalka diyaar u ah. Marka dagaalada Al-Shabaab mar mar ka dambe sii balaaranayaan, marba meel cusub ayay kasoo furmayaan. Waxaan u malaysaa shacabka iyo dowladda iyo Al-Shabaab inay isnaceen oo ay kala dhammaan doonaan maraan dheerayn.
Gooniyow, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Bal waxaad ka warantaa shirkii wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga furmay magaalada Muqdisho, xageeba ku dambeeyey?
Shirkaas woo socdaa, waxaana laisku mari leeyahay qaabka laisugu darayo sanooyinka. Dadka qaar waxay leeyihin hal sano ma aan rabnaa, marka hore hal sana sheegteen, haddana way balaarteen ilaa 2025-ka ayaan rabnaa leeyihiin. Marka khilaafku woo socdaa wadahadalka, laakiin laguma kala dhammaan oo dib ayaa loo ballamay. Haddana shir ayaa socdo, wixii kasoo baxo wararkeena dambe caawa ilaa galabta ayaan ku sheegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Gooniyo oo barnaamijkayla faaqida iyo daawadayaal naga codsi ay in aad saaxiibadiina la wadaagtaan qodobadan xasaasiga ee aan maalin walba idinka soo tabino goobtan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.